Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dibjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa ka Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteen.
Laakiin wararka soo baxay waxay sheegayeen federaalku ay halkaa kula kulmayaan.
Mustafa shalay wuxuu ka cabanayay walaalkay baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. De maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho? Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin, calaamadooda sidaan idiin sheegnay baa rogaysaan, dowladda federaalka ka mid tihiin, dowlad deegaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyeeya, ka idinka bixi waayana suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jecjicina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan.
Kulan habboon. Halkan waxaa igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, weriye rog cadaaya, dhinaca siyaasaddana aada ugu duldoloola. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalkii ka dhacay Dacawaley ee u dhexeeyey shacabka deegaanada dega iyo sidoo kale ciidanka booliska ee dowlad deegaanka ka tirsan. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowhay Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay Hiire.
Bal ka waran, maxaad xoga kala socotaa saaka ee dagaalkii halkaasi ka dhacay? Maxay xogihii u dambeysay?
Xogihii u dambeeyey deegaanka Laasadaca oo deegaanka Dacawaley in xilligan wuu degan yahay. Bulshadii ku noolayd ee deganayd ayaana gacanta ku haysa oo dub ugu noqotay ilaa shalay wixii ka bilaabmaa 11-kii subaxnimo ilaa iminkan kula hadlayo iyagaa jooga. Nimankii dee dadka ku xasuuqay maatadaana waa dubbaa de loogu eriyo, qaar baa le dub bay uga gurteen, xabad baa lagaga saaray markii ay ummadda xasuuqeen. Dad badan oo caruur iyo dumar u badan ayaynu warbaahintana soo daynay oo guryahooda loogu galay oo baadiyahooda, beerahooda loogu dhex galay. Ciidankan markaa maxay ahayday degaankuna si sharaf labay sameeyeenoo sidaa ay maxay ahayday qoladaasi xasuuqa dadweynaha u sameeyeen may sameeyeen, gobonimadii la yaqaanay bay sameeyeen. Saraakiishii bay qabanayeen, dadkii ay maxaabiistii ay qabanayeen si sharaf leh, qaar biyay siinayeen, qaar faleebooyin bay ku xidhayeen. Waa kuwii de keenay maxay ahayday magaalooyinka iyagoo bad qaba. Haddii ay dee gadoodka dadka lagu sameeyey ay samayn lahaayeen, wax laynooga bartay may ahayn. Marka aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa sidaa ay sameeyeen, dadnimaa ku jirta. Maxaabiis marka la qabtana inta badan waa la xanaaneeyaa, waana wax ilaa SNM-ta laynagu yaqaanay inu samayn jirnay. Sidoodan caruurta ay gowracaan iyo dadka ay laynayaan iyo xasuuq iyo iyaga la mid noqon mayno. Marka degaankii dadkii lahaaba gacanta ku haya, uu xasiloon yahay. Dhimasho badan bay geysteen iyaguna. Markii dambe maxay ahayday kabaha lala dulmaray, maxaabiis tiro badan baa laga hayaa oo saraakiil u badan oo maxay ahayday maanta raggii ugu waaweynaa ee ciidamada xukumayey yoocaale joogay saraakiisha ka ahaa ayaa la qabtay. Haddii ummaddu ay dhibaataynayso ama wax ku samaynayso, kuwaas baa laba xuduudkaba lala soo gaadheene halkooda lagu gumaadi lahaa. Laakiin dadkani waxay sameeyeen gobonimadii oo waxay ogyihiin inaan la kala guurayn, la kala tegay. Laakiin kuwaas waxa ka dhacsan la kala guurayo, la kala tegayo. Waxaa meesha ka dhacayna shalay gaadmo iyo xasuuq bay ahayd, waana la iskaga daba imanayaa. Ciidamada meesha joogana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya si gobonimada ay u dagaalameen. Way gobonimo dagaalameen, way gobonimo dirireen, way gobonimo maxaabiis qabteen, waana maxay ahayd wixii loo baahnaa. Iminka xaaladdu way degan tahay. Odayaal iyo maxay ahayd dad deegaanka kasoo jeedaana waxay ururinayaan meydkii iyo dhaawacyadii oo dhirta hoosteeda sidii de maalintii dhaweyd baa iyaga loo ururinayay baa loo ururinayaa. Laakiin dadka iyaga maalintii dhaweyd loo ururinaya ciidan bay ahayn dad soo weeraray, laakiin kuwan imika lasoo ururinaya waa shacabkii ay laayeen, carruur iyo dumar baa u badan. Shalayna waynu ka hadalnay. Deegaankaasina waa degaan colaado jooga, waayo dad la barakicinayo, la doonay in la dorkiyo oo waddo laga dhex saaro ayaa halkaa ku nool. Mana dhacaysa waddadaasina waa taa Dacawaley ilaa iyo Gorgor la doonay in la isku xidho oo maxay dadka deegaankooda dib loo socdo, laakiin in hore loo sii socdo mooyaane dib loo soo noqon maayo.
Way maxay ka dhigan tahay mar haddii markii hore waxaa ku sugnaa odayaal, madax dhaqameed, salaadiin, cid walba isugu jira oo nabad ka shaqaynayay, oo iyagoo koofiyaddii nabadda sita oo nabad ku baaqaya lasoo weeraray? Bal maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigantahay de waxa weeyaan waa jaahilnimo iyo maxay ahayday waxaynan hore u arag dad erga ah oo nabadooda weliba iyagu danaynayay. Waa dadkii meydkooda ay qaadan kari waayeen gurayey madax dhaqameedkani, ama Hargeysa ha ka tageen, ama Baligubadle ha ka tageen, ama Xarshin ha ka tageen, ama Harta ha ka tageen, ama Gaashaama ha ka yimaadeen, ama Daroor ha ka yimaadeen. Waa dad islaa dadkaa walaala nabadeeya, kolleyba la kala guuri maaye. Laakiin de nimo yaroo kibrayoo ciidamada booliiska haysta oo Cabdi Siyaad ka mid yahay, Gafaadhe ninka maxaa ahayday oo loo taag la'ah, laakiin waa kibir jebin doonaa inankaasi ayaa maxaa ahayday waxaan sameeyey isagaa ay dul saarantay iyo Mustafe Maxamed Cumar oo dee madaxweynihiisiiya. Mustafe shalay wuxuu ka cabanayay walaalkay baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. Waa kan dee aad aragtay bayjajka hadalkiisu soo dhigay deegaanka Ciisaha markuu leeyahay iska celiyayna ilay de maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho. Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin. Laga bilaabo intii aanu awaamiirta idin farray, dowlad deegaanka kama mid tiidin. Calaamadooda sidaanu idiin sheegnay baa rogaysaan. Dowladda federaalka ka mid tihiin. Dowladda federaalkii halkaa degaan baa ka soo bixi doona dadka reserve area degan oo dhami ay leeyihiin oo iyagu ismaamulaan oo maxay maamul magaalooyinkooda ay samaystaan. Dowlad degaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyeeya, hadduu maamul heer qabale yahay iyo hadduu maamul heer degme yahay iyo maamul heer gobol hadduu idinla joogaba, dibadda isaga saara. Ka idinka bixi waayona suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jexjexina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan, colaadaasaynu wada qaadanaynaa. Wax nabad la yidhaho degaamadaas ka dhacayaa ma jiraan. Cidda imika ku fikirta colaadaas nabad baa lagu bedelaya oo dhiigga sii qoyaynaa, waan inaan habeenna jirin.
Way saaka wafti uu hogaaminayo wasiirka amniga ayaa dowlad deegaanka gaadhay, halkaasoo ay sheegeen in ay ka wada hadlayaan dadkii deegaankee lasoo weeraray. Arrinta maxaa kala socota?
Waanu la soconnaa. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka amniga, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidamada booliiska iyo saraakiilka la socotaa tegey. Waxay la kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii yaraaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Waa ayaan darada koowaad ee dowladnimadeena haysata. Waa ayaan darada koowaad ee inaga haysata raggii aynu wax u diranay. Waa ayaan darada koowaad ee inaga haysata maamul xumada. Maxaa ina yaroo heer degaana intaasoo wasiir loogu diraya? Halkaa intay ka duulaan bay federaalka ka degi lahayn oo wasiirka gaashaandhigga ee guud iyo taliyaha guud kala hadli lahayn xuduuda weeye. Wixii xuduud iyo ciidan ah maamul degaan lagalama hadlo. Maamul degaanka waxa ma hadday militariga tahay, hadday lacagta tahay, hadday immigrationka tahay, hadday arrimaha dibadda tahay, lagalama hadlo afartaa maamul. Meeshan ciidamo xaafada oo reera oo taliyahoodii amray dariska la baxaan ay shacab iska dhigaan ayaa dadku laayay. Odayaasha halkaa tegey, anigoo ixtiraam badan u hay, waxaan leeyahay dubjiraa la kulanteene, dubjirka dubjirkiisaa loo diraa. Rag waaweyn baa tihiin, ummaddiinii baa la xasuuqay. Xaggaa waxba umaydaan dirin, lamaydaan hadal, umaydaan dirin caafimaad, dadkii warkama haysaan. Maanta laga soo gurayaa miidkoodii. Markaasaa inta madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horeeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa ka Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah. Raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteene. Dowladaha waaweyn doontaanu leenahay oo isna casayntiina isnasaqida iska daaya. Haddaydaan dowladnimada garanayna, cid dowladnimada garanaysa ummaddan dowladeeda ugu wareejiyo, ugu dhiiba.
Laakiin wararka soo baxay waxay sheegeen federaalku ay halkaa kula kulmayaan.
Intaynu imika aragnay inamadaa yar baa la kulmay, dubjiradaasaa la kulmay. Intaynu aragnay dibjirkaasaa la kulmay. Weli wax waynu maqalay taliyaha guud ee ciidamada militariga ma imanaya, taliyaha guud ee ciidamada ma imanaya Jigjiga, taliyaha guud ee ciidamada booliiskuna ma imanaya Jigjiga. Uma qorshaysno, howlo kaloo ka waaweyn baa ku yaala. Kalamay hadal taliyaashaasta in dad kale loo soo diraa wixii karta, laakiin inta iminka aragnay dibjiradii Jigjiga joogay ee dalkan xasuuqay bay la kulmeen.
Axmedow, marka la eego aad dhinaciya bariga dagaaladii ka socday iyo kan iminka galbeedka ka bilaabmay, walow leeyahay waa deegaameysi, haddana maxaa sida xidhiidh ma ka dhexeeya?
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Arrimaha bariga meesha laga soo abaabulay, aniga wareysida ka soo qaad idiin sheegayay, Jigjigaa laga soo abaabulay dagaalkii Laascanood iyo waxa ereyada ka dhacay. Iminka Kaceer Gaabana waa laga soo abaabulay, inkastoo maxay ay jiraan rag nabad ka shaqeeyo doonaya degaamadaas inay nabad noqdaan, laakiin inama yaro kibrey baan marnaba ogolayn in halkaasi maxay nabadi ka dhacdo. Marka xidhiidh bay leeyihiin, waa dheeryahay xidhiidhku, waa taxan yahay, saasuu wareegsan yahay. Dadkan waa loo soo tashaday, laakiin dadkan inay tashadaan baa u fiican. Mashaakilka haystaana dad waxaa weeyaan madaxdii u talin lahaydna weli gacantay meel kula jiraan, salaadiintii u talin lahayd weli gacantay meel kula jiraan, suxufiyiintii horkici lahayd gacantay meel kula jiraan. Gacantana mar dambaynu ogaan doonaa waxay tahay gacantay kula jiraan. Gacantay kula jiraan waxa weeye nin waliba meel buu wax yar gashadayoo qarannimadii waxay nagala weynaatay gudnimada iminka taalla. Marka gudnimadaas ilaa laga baxo gobonnimo la heli maayo.
Way ugu dambeyn, shacabka Somaliland waxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel walaa joogtaan dagaalka dacwaleyka kale idinku socdaba ka qayb qaata. Maanta ma jirto in wax laysku taagtaago. Wuu ina mideeyey dagaalkaasi, intaynu isku jeednay baa laynaga faa'iidaystay. Mar dambe isku jeedi mayna, cadowgeynaynu maar lagu soo wada jeednaa. Dadkaasima dacawoley lagu xasuuqayna waa in dhirbaaxa la yaab leh ay ka dambaysa.
Adigu ahaan xal maxaad u aragtaa lagu nabadaynayo dadka deegaanada kusoo
Inta hawshani socoto ee dadka degaamadooda laga soo qaadayo ee la soo eriya, nabadi ka dhici mayso. Oo meesha waxaa jira xuduud baa la marinayaa, wadooyin baa la marinayaa. Ninka kule halkan deganaan maysid ama wada deganaan mayno, nabadi way ka dheertay. Soomaaloo dhamina waxay isku.